Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmiya uga dhoofay gegaha diyaaradaha Cigaal International Airport magaalada Hargeysa, isagoona ku ahdan dalka Itoobiya markii uu casuumad rasmi ah uu ka helay. Safarka madaxweynaha ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Farantoon, isaguna sharaxaad ka bixiyey ujeeddada safarka martiqaadka uu ka helay madaxweynaha Somaliland dalka Itoobiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka halkan waxaa ka ambabaxaya wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Wafdigaasu wuxuu u baxayaa dalka Etoobiya. Madaxweynuhu wuxuu casuumad rasmiya ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waxaana u tegayaa isaga iyo wafdiga la socdaa inay ka wada hadlaan danaha iyo xidhiidhada ka dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya. Waxa safarkaasu ama casuumaddaas waxay ahayd mid laysla ogaa. Dadweynuhu waxaa laga yaabaa inay intiisa badan sugayeen, muddo badan lahaayeen, madaxweynuhu goormuu tegayaa Etoobiya? Arrimaha waa laga wada socday, iminkaana wakhtigoodii la gaadhay, maantuuna tegayaa isaga iyo wafdigaa la socdaan. Insha Allahu markaanu soo noqonana wixii ka soo kordha iyo wixii maxaa to lagu soo wada hadlo ayaanu warbaahinta inta loo baahanya idinka siin doonaa. Intaasun baan ku soo gaabinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cumar Maxamed Cabdi Caamir, Cumar Shaafi, iyo sawirqaade Maxamed Deero, gagaha diyaaraduhu ka hadaana Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.